Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horusocodkiisa u midowno. Ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta waxaa loo doortay madaxweynihii lixaad ee hogaamiya Somaliland. Ciro waxaa hor taalla saddex caqabadood oo haddii uu ka baxsan waayo uu fashilmi doono nidaamka uu hogaamiyo. Sidoo kale waxa uu haystaa saddex fursadood oo haddii uu ka faa'iidaystana maamulkiisu uu guulaysan doono. Haddaba muuqaalkan ayaan iskula eegi doonaa lixdaas saddexda fursadood iyo saddexda caqabadood isugu jira iyo waxay yihiin. Muuqaalka like saar, sii share garee, saaxiibo badan gaarsii, soona dhowow page-kana follow dheh. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha 11aad sannada 2024-ka, musharaxii madaxweyne ee xisbiga Wadani waxaa loogu dhawaaqay oo guddiga doorashooyinku sheegeen inuu noqday madaxweynihii lixaad ee hogaamiya Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta laga bilaabo Ciro ayaa sidaas ku ah 5ta sano oo soo socota madaxweynaha sharciga ah ee Somaliland, waxaana kursigaas baneeyey Muuse Biixi oo horey u soo ahaa nin ka tirsanaa SNM, sidoo kale ahaa madaxweynihii 7 sano oo lasoo dhaafay Somaliland hogaaminayay. Haddaba caqabadda koowaad oo hor taalla musharaxa guulaysta ee Ciro waxa ay tahay in loo dhiibay Somaliland kala maqan. Markaan sidaas ku leeyahay, Somaliland dhulka ay sheegato maanta kama wada taliso, waxaana ka maqan gobol dhan oo ka mid ah dhulka ay sheegato oo ay ku tahay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Somaliland. Gobolka Sool, sidaan wada ognahay, dhowaan waxaa ka dhacay dagaal baaxad weyn kaasoo socday wax ka badan 24 bilood. Ku dhowaad 2 sana ayaa laga joogaa markii ay dagaalameen Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Caqabadda koowaad oo uu wajihi doono madaxweyne Ciro ayaa ah taas, maadaama loo dhiibay dal kala maqan. Sidoo kale caqabadda labaad oo Ciro hor taallaa waxa ay tahay, Ciro waxaa loo dhiibay dal dadkiisu ay hubaysan yihiin. Sida aan wada ognahay, Somaliland waxay ahayd meesha keliya ee dhulkii laisku dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya aysan shacab ku hubaysnayn, laakiin 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa hub badan helay oo uu gacanta u galay beelaha degan Somaliland. Waxaa jira ciidamo hubaysan oo ay beelaha Somaliland samaysteen, taas oo ay si dardarla u hubaynayeen 3dii sano ee lasoo dhaafay, kuna guul daraystay inuu arrinkaas ka hortago maamulkii ka horreeyey maamulka hadda la doortay ee Ciro. Taasina waa caqabadda labaad oo Ciro waxaa laga sugayaa sidii uu ula falgeli lahaa hubkaas, gacanta dowladdana uu dib ugu celi lahaa oo uu ka dhigi lahaa hub nidaamsan oo gacan dowladeed ku jira, maadaama ay Somaliland ahayd meesha keliya ee hubku uu ka caagan yahay shacabka. Caqabadda saddexaad ee Ciro uu wajihi doono ayaa iyaduna ah dadka dega galbeedka Somaliland ama gobolka loo yaqaano Awdal iyo Selel, gobollada loo yaqaano. Iyaguna wax yar ayay u jiraan inay Somaliland ka aamin baxaan, walow hadda ay asaga dhisahayeen, codadka ugu badanna uu ka helay magaalada Boorame oo caasimad u ah gobolka Awdal. Haddana dadkaasi Somalilandnimada inay ka aamin baxaan wax yar ayay u jiraan. Iyadana waxaa laga sugi doonaa Ciro sida uu dadkaas ugu hayo Somalilandnimada, ugana hortago inaan dagaalla ka dhicin sidii gobolka Sool oo kale, iyaguna aysan sidaas ku go'in. Waxa ugu horraysa oo Ciro lagu qiimay doonana waa sida uu dowladnimadiisa wax uga siiyo dadka dega Awdal iyo Salal, iyo sida uu u mideeyo uguna qanciyo inay Somaliland kasi mid ahaadaan. Haddaba waa maxay saddexda fursad ee sidoo kale hor taalla Ciro oo uu uga faa'iidaysan karo inuu guulaysto maamulka uu isagu hogaamin doono? Fursadda koowaad oo Ciro uu haysta waxay tahay, Ciro waa musharaxa keliya ee musharaxiintii tartamayey aan lahayn wax garaafo siyaasadeeda. Marka loo fiiriyo ummadda Soomaalida ah ee Geeska Afrika degan, dowladday rabtaba ha ka tirsanaato, si gaara marka loo sii fiiriyo ummadda ku midaysan maamulka la yidhaahdo Somaliland, qaar tegey ee hadda dagaalada ku tegey iyo inta joogta hadda isku hartayba, Ciro waa musharaxa keliya ee aan wax garaafo siyaasadeed iyo isugu oolin. Ummadda Muqdisho joogta, tan Hargeysa joogta iyo tan Laascaano joogta, maantay Ciro waa musharaxa keliya ama ninka keliya ee fursad u haystay inuusan garaafo siyaasadeed lahayn oo dadkaas wax nacayb ah, ama nacayb shaksi ha ahaato ama nacayb maamul ahaan ku geystay ha ahaato, aysan kala dhexayn. Waana musharaxa keliya ee dagaaladii ka socday gobolka Sool uga hadlahayey si aan ahayn sidii musharaxiinta kale uga hadlahayeen, iyagoo musharaxiinta kale ay sheegayeen, waa Faysal iyo Muuse, in ay tahay xaq in dhulkaas lagu soo celiyo gacanta Somaliland waddo kasta oo loo marayo, col iyo nabadba. Laakiin mar kasta Cira waxa uu ku celcelinayey in dadkaas wadahadal lagu doono, nabad lagu doono, aan la dilin, xaqna loogu lahayn in la dilo. Taasina waxay fursad u siinaysaa inuu maamulkiisu guulaysto, wadahadal iyo nabadna uu ku raadiyo wixii uu doonayey. Fursadda labaad ee Ciro oo haystaa waxa ay tahay, Ciro waxaa la socda oo garbihiisa taagan dhammaan qoorweyntii siyaasadda Somaliland, ama si kale markii loo yidhaahdo, dadkii ugu saamaynta badnaa siyaasadda Somaliland ama waxgalka ka ahaa ayaa Ciro hareerihiisa taagan, taas oo hadduu sida ay tahay uu uga faa'iidaysto u dhali karta inuu noqdo maamul wanaagsan maamulku isagu hogaami doono. Iyadana waxaa la eegi doonaa xukuumadda uu soo dhiso iyo sida uu dadkaas wax uga siiyo ama dadka haldoorka ee Somaliland siyaasaddeeda ku jira uu uga faa'iidaysto Ciro.
Fursadda saddexaad ee Ciro u haysta ayaa ah inuu yahay nin diblomaasi ah, wax badanna raadi kara saaxiibadii Somaliland ee la kala dhintay 7dii sano ee lasoo dhaafay. Sidaan wada ognahay, xukuumaddii ka horreysay xukuumadda Muuse ee uu hogaaminayay madaxweynihii dhowaan geeriyooday, Allahu naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxay ahayd xukuumad leh saaxiibo koraya. Markaan si kale u idhaahdo, Somaliland waxa ay yeelanaysay saaxiibo maalinba maalinta ka dambaysa sii siyaadahayay, waxayna adduunyada ku yeelanaysay saaxiibo badan oo matala una dooda inay Somaliland hesho madax bannaanidii ay intaas ku taamaysay. Laakiin 7dii sano oo lasoo dhaafay saaxiibadaas ayaa soo yaraaday, waxaana baxay xataa waddanka ugu muhiimsanaa oo ahaa Jabuuti, oo ah waddanka keliya ee ay baasaboorkiisa adduunyada ku aadi jireen madaxda iyo shacabka Somaliland marka laga soo tago baasaboor Soomaaliga. Sidoo kalena ilo badan oo dhaqaale iyo maalgashiyada usoo mari jireen, maadaama aysan aqoonsi caalamiya haysan. Hadda waxaa la sheegaa Somaliland inay ku soo hartay saaxiibtinimadeedii keliya dalka deriska la ah ee Etoobiya, kaasoo asna ka fiirsanahaya dana gaara oo Somaliland ka leeyahay sida badaha, laakiin isaga laftirkiisu ku tiirsan dalka ay Somaliland deriska yihiin ee Jabuuti. Saddexdaas caqabadood iyo saddexdaas fursadood oo isbarkan ayaa Ciro hor yaalla. Haddabana waxaa la ogaa doonaa ama lagu qiimay doonaa sida uu uga faa'iidaysto fursadahaas iyo caqabadahaas, taas oo ku xirnaa doonta guusha uu dhali doono maamulkiisu ama sida uu u guul darraysan doono. Haddaba adiga maxay kula tahay? Fikirkaaga qaybta commentiga noogu reeb, muuqaalka like garee, siina share garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Waa aniga Xaaji Naasir. Asalaamu calaykum.